Wakhtira nasbu qabla ficlin dii dalab, wa bacda maa ilaa'uhu lficla qalab, wa bacda caadifin bilaa faslin calaa macmuuli ficlin mustaqirin awala. Wuxuu yidhi sheekhu, waxaan ku soo jirnay baabulishtiqaal. Baabulishtiqaal shan qaybood oo ahaa. Qayb isimka hore oo laga shuqloomay in la nasbiyaa waajibaheed, waa soo marnay. Qaybna in la godo ayaa waajibaheed, asna waa soo marnay. Laba qayboodna, qaybna nasbaha rajaxnay, qaybna rafcaha rajaxnay. Qaybka shanaadna cala sawaa ayuu ahaa. Marka qaybkii nasbaha la doortay yaan halkan ka gelaynaa. Wakhtiira waxaa la doortay nasbun kordhig isimka hore mashquulu canhuga oo laga shuqloomay la nasbiyo. Qabla ficlin baa la doortay, ficil horti, ficilkaasoo dii dalabin dalabu saaxiiba. Haddii ficil dalab yihi uu ka dambeeyo isimka laga mashquulay, zaydan idribhu oo kale, markaas nasbihiyaa wanaagsan si ficilka hore looga qadaro, laba ficilna ay noqdaan oo isu eg, laba jumlo ficliya. Maxaa yeelay haddeer haddii lagu khabro, haddii la godo zaydka hore, zaydun idribhu la yidhaahdo, jumla dalabiya khabarku noqonayaa. Jumla dalabiya in lagu khabrana waa khilaafu alqiyaas, waana yarta, iyadoo yar iyo iyadoo khilaafulqiyaasa weeye jumla dalabiya inay khabar noqoto. Saa darteed nasbaha la doortaa si ficil loogu fasiro isaga nasbiya. Wakhtiira waxaa la doortay nasbun kordhig baa la doortay qabla ficilin, ficil hortiisa la doortay, ficilkaasoo dii dalabin dalabu saaxiiba. Wa bacda maa adaad kadibtina waa la doortay, bacda maa shay kadibti, shaygaasoo ilaahu la xiriirsigiisa alficla ficil ou la xiriirsadaa qalaba uu qaalib yahay oo uu badan yahay. Haddii maaragtay ficilkii iyo adawaad ay isku soo xigsadaan, adawaadkaasna uu u badan yahay ficilka inuu raaco, markaas waa la nasbinayaa isimka hore si ficil meesha u yimaado. Wa bacda caadifin, caadif mid wax cadfaya kadibtina nasbihii waa la doortay, waa boos saddexaad. Caadifkaasoo bilaa faslin kala bixin la'aan ahaaday, calaa macmuuli ficilin, ficil macmuulkii korkiisna wax lagu cadfo, ficilkaasoo mustaqirin sugnaaday awalan marka horeba. Waa saddexdaas meeloodaa nasbuhu maaragtay uu mukhtaar yahu arjax yahay. Wuxuu yidhi haadaa midkan huwa alqismu qaybkii weeye, qismiga thalith wee saddexaad. Wa huwa isaguna maa qayb weye, qaybkaasoo yukhtaaru la dooranayo fiihi qaybka dhexdiisa annasbu. Wadaalika arrinkaasina idaa waqaca markuu dhaco wey bacda alismi isimka kadib, waa ismigii mashquulu canhuga ahaa, ficlun markuu dhaco, ficilkaasoo daalun tusinaya calaa dalabin dalab. Wadaalika kalamri weeye, amarkii, wanahyi iyo waducaa'i. Dalika naxwu zaydan idribhu waa amarkii, wa zaydan laa tadribhu ha garaacin waa nahyigii, wa zaydan irxamhu, wa zaydan raximahu llaahu dheh, wa zaydan zaydna raximahu llahu, allah u naxariisto. Fayajuusu waxaa bannaan buu yidhi rafcu zayd wa nasbuhu, zaydkaas in la kordhigo iyo in la godo. Walmukhtaaru kan la doortana nasbuhu. Wakadaalika sidaasoo kale yaa yukhtaaru nasbu, nasbada la doortaa, idaa waqaca hadduu dhaco alismu isimkii laga mashquulay bacda adaatin adaad gadaasheed hadduu dhaco, adaadaasoo yaqlibu uu badan yahay an yaliyahaa inuu la xiriiro alficlu. Wadaalika adawaadka ficilka u badani ka hamsati listifhaami wey. Fataquulu waxaad leedahay azaydan zayd miya darabtahu garaacday, maqru'an xaal lagu akhrinayo binasbi zaydka in la kordhigo warafci in la godo, waa wada bannaan yihiin. Walmukhtaaru kan la doortanaa nasbu weyn. Waa booska labaad. Booskii saddexaadna waa kan. Wakadaalika sidaasoo kale yaa yukhtaaru nasbu, nasbada la doortaa, idaa waqaca alismu isimka hadduu dhaco isimkii almushtaqalu canhu xaggiisa laga shuqloomay bacda caadifin hadduu dhaco, caadif mid wax cadfa gadaash, caadifkaasoo taqadamathu ay ka hormartay jumlatun jumla, jumladaasoo ficliyatun ficil loo nisbeeyey, walxaal lam yufsal aan la kala bixin bayna alcaadifi kii wax cadfayay iyo walismi isimkii.
Wadalika naxwu qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, jumladaasaa horeysa. Wa Camran, Camarna, akramtuhu, waan karaameeyey. Waaya, fayajuusu markaasaa waxaa bannaan rafcu Camar iyo wa nasbuhu, walmukhtaaru kan la doortana nasbu weeye, litucdafa si loogu cadfo jumlatun ficliyatun, jumlo ficil loo nisbeeyey, calaa jumlatin jumlo kale korkeed, jumladaasoo ficliyatan iyadana ficil loo nisbeeyey. Waa markaan la kala bixin. Falow fusila haddii la kala bixiyo bayna alcaadifi kan wax cadfaya walismi isimka, kaana alismu ismku wuxuu ahaanayaa kamaa low lam yataqadamhu isagoo uusan ka hormarin shay-un shayna oo kale ayuu noqonayaa. Wadalika naxwu qaama Zaydun wa amaa Camrun, amadaas u dhexayda, wa amaa Camrun fa akramtuhu, waan karaamay. Fayajuusu rafcu Camri iyo wanasbuhu, walmukhtaaru alrafcu kama sayatii. Wa taquulu waxaad leedahay qaama Zaydun, Zayd baa istaagay, wa amaa Camran fa akrimhu, karaamey. Fayukhtaaru nasbu baa la doortaa, nasbu Camrin, kama taqadama sidii hormartay, liannahu waqaca wuxuu dhacay qabla ficlin, ficil hortii, ficilkaasoo daalan tusinaya calaa dalabin wax ka doonis. Wain tala almacduufu ficlan mukhbara bihi can ismin facdifan mukhayara. Wain talaa hadduu raaco almacduufu kan la cadfayaahi ficlan ficil hadduu raaco, ficila ka horeeya, ficilkaasoo mukhbaran bihi looga khabrayo oo khabar u ah can ismin isim mubtadaa xaggii haddii uu raaco, facdifan cadaf buu yidhi, mukhayaran xaalata mid la doorgeliyey bayna alrafci waannasbi. Ashaara wuxuu ku ishaaray musanifku biqowli hadalkiisa facdifan mukhayara ilaa jawaasil amrayni, labada amarba inay bannaan yihiin, alrafcu waannasbu, cala sawaa'i sinaansho korkiina ay ku bannaan yihiin oo aysan kala rajaxnayn. Wahaadaa kanina huwa aladii kii weeye taqadama uu hormaray innahu isagu alqismu alkhaamis qaybkii shanaad inuu yahay. Wadabada naxwiyuuna naxwooleydu waxay ku koobeen daalika qaybkaa shanaad biannahu idaa waqaca alismu lmushtaqalu canhu, isimkii xaggiisa laga shuqloomay hadduu dhaco bacda caadifin xaraf cadfa gadaashi, caadifkaasoo asagana taqadamatu ay ka hormartay jumlatun jumlo, jumladaasoo daatu wajhayni laba waju saaxiib ah, oo dhinacna jumla ismiya ka tahay, dhinacna jumla ficliya. Jaaza waxaa bannaan arafcu in la godayo wanasbu in la kordhigo cala sawaa'i sinaanshay ku bannaan yihiin. Wa fasaruu culummadii waxay ku fasireen aljumlata jumlada daatal wajhayni labada weji u saaxiib ah biannahaa iyadu jumlatun jumla inay tahay, jumladaasoo sadruhaa qaar horeheedu ismun uu yahay, wa cajuzuhaa qaar dambaheeduna ficlun ficluu yahay. Wadalika naxwu Zaydun qaama wa Camrun akramtuhu, waxaan ku karaamiyey Camarna fii daarihi. Fayajuusu waxaa bannaan rafcu Camar, Camar in la godo, muraacaatan iyadoo la dhowrayo lisadri qaarka hore, wa nasbuhu kordhigiisu waa bannaan yahay muraacaatan dhowris darteed lilcajusi qaar dambahana maaragtay la ilaalinayo. Marka hadba qaybtaad ilaalinaysid ku xiran tahay, qaybtaad ilaalinaysid yay ku xiran tahay dhe. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.